Wasiirka caafimaadka iyo faydhoorka qaranka Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa galabta booqasho ku tegey deegaanka Raaya iyo xarunta agoonta ee Neyd, halkaas oo uu si diiran ugula kulmay maamulka xarunta carruurta agoonta ah iyo bulshada deegaankaasi. Intii uu booqashada ku guda jiray, wasiirku wuxuu ku dhawaaqay inuu kafaala qaadayo 60 ka mid ah carruurta agoonta ah ee ku jirta xarunta Neyd, isagoo sidoo kale ballanqaaday in deegaanka laga hirgelin doono isbitaal casri ah oo wax weyn ka tari doona adeegyada caafimaadka ee bulshada deegaankaasi. Booqashadan ayaa si weyn u farxad gelisay maamulka xarunta agoonta iyo shacabka deegaanka, kuwaasoo ku tilmaamay arrintani inay tahay tallaabo muujinaysa daryeelka iyo garab istaagga bulshada nugul.
Anigoo wasiirka caafimaadka ah, miya isbitaal Raaya hagaajin waay? Hataa maanta mas-uuliyaddii saaxiibkay walaalkay Nadiif anaa qaadan. Isbitaal oo weyn oo caalami ku eg, weli waxaa soo horumarini kuwa hooyooyinka, maternity, wax kastaa qabo yaan ka dhisay meeshan. Labada injin insha Allah 14 beri gudahoodaan ku keeni. So laba beer soo maaho? Soo injin mina rabin? Laba injin soo mina rabin? Wasiirka injin mogadi waa inay soo laba injin, beerta Lagdheerayo iyo beerta Raaya soo maaho? Midda kale oo Raaya aan rabaa inaan nii sameeyo oo dowladda na Rais William Ruto amekubali, barabara ya mahali inakuishia lami mpaka solar, sisi tunaweka lami. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bwana County Commissioner, our new DCC, Mheshimiwa wa hapa, Mheshimiwa Abdirahman, Deputy Speaker, viongozi wa dini. Bwana County Commissioner, wale wazee wa tangu zamani wanaangalia maneno ya dini na ustaarabu wako nyuma yako. Ukikuwa na shida Garissa, hao wamekaa nyuma yako, unaona kuanzia huko mpaka huko, hawa ndio utauliza. Ndio mimi nimekaa na hawa miaka 20. Our MCAs, hooyooyinka iyo odayaasha sharafta leh ee reer Raaya, maxaa ku hergesheen? Ninkan loo Ciise meeluu ku hadliyey. Waxaa la dhahaa makasi xaaska markay ay umuli rabto, xaaskii markay umuli rabto, meeshaasa la geeyo, wax kalaa sheegtay. Waxaasayto lama sheego waxaas. Waxa zamaan waay Ciise aw. Maamada hadda meesha fadhidana hadda gaariga ku qaadanaa. Maamada Ciise u qabta in joogto gaariga ha gasho. Marka Nairobi waan geena gena, marka waa adoo lugaha ku gurguurina Nairobi ugu imaan. Oo dhahda gabadha ii soo celi. Meeshan waxaan u imaaday, wacha kwanza niongee Kiswahili. Bwana County Commissioner na wakuu wa serikali, hii Raya hii, mimi nilikuwa mjumbe, lakini hawa hata wakati nilikuwa mjumbe ya township walikuwa wananipigia mimi kura huko. Ndio pengine hata wale wajumbe wa hapa wanabagua hawa. Hii kubagulia yao ni kuna sababu. Sababu wakati mimi nakaa huko, kura yao yote ilikuwa township. Lakini mimi ndio vile Mama Hawa amesema, mimi ndio mjumbe wao. Na zamani pia nilikuwa mjumbe wao, vile mzee former chief amesema, na tuko na pia former leader na mayor wetu na wazee wa nyumbani pia wako hapa. Ani meesha waxaa i keena galabta ee idiin sheegi. Galabta waxaa i keenta wax kale ma keenin. Inja runtaas ka fiican ninkan kuura ma rabi. Kuurihii Ruto kalaan rabaa. Kuuraasha kale waa laga hadlay, lakini kii Ruto maanta Aadan Barre kuura ma rabo. Meesha waxaa i keenay carruurta 100-ka oo agoomaha ay keeneen meesha. Karibu dada yangu pia waziri wa agriculture na administrator wetu, dada yetu wa township, wa sub county ya township.
Markay qolooyinkan Needi, wiilashan Needi, ilaa khayra siiyo, iyo gabdhaha meeshan wadaan iyo reer Raaya, meel waxaa laga fiiriyaa siday u taallo, geedaha ku yaallaan iyo quraxdeeda. Haddaygan lacagna raadina waan aan deerka xirno sifa boloodka looga goosan. County Commissioner, ukisikia hii plot ya Nedi imekatwa kidogo, uko na county commander ya polisi hapa, eleta hapa askari. Meeshan in dhulka la sii weyneeyo waxaa rabaa ay jaamacad noqoto oo carruurteenna ay secondary dhaafaan, jaamacad ka dhigtaan. Laakiin markii la yidhi 100 100 waxaa joogaan carruur oo agoome ah oo nimankan madaxdan ee xafiiska ay Nairobi ugu imaadeen, galabta waxay keentay inaan agoomaha soo fiiriyo. 100-ka agoomahan ah hadda aan ila hadlaayo, 60 aniga laba nin oo kale oo aan saaxiibaneh oo muxsiniin ah ayaa la wareegnay. Waxay dhaheen bishii waxay dhaheen 5,000 samayn ha cunugii waa 5,000 bishii 20 hadday noqdaan waxaa weeye 100,000. Ani 20 aan qaatay, laba nin oo kale oo muslimiin oo weli mid Soomaali ahayn, mid Soomaali ma aho, waa nin Turki ah, asagan 20 buu qaaday. Lacagtana waan soo shubna hadda ilaa bisha 12aad, lix lix biloodaan u shubnay. Marka ilmahan 100-kii lii sheegay 60 waan qaadanay, 40-kana insha Allah wiigan soo socdo laba qof oo kale muxsiniin baan gacanta u gelin. Sababtana waxaa weeye, waxaan la yaabnaa Maxashimaa Cabdiraxmaan Buur wuxuu leeyahay, mada wasiir, meeshan masaajidkan waa sidan, madrasadan waa sidan, kabet ma qabto. Dee ani ada labadanaba kudiho aakhara waanu sama rabno, aakhara soo in la gata ma oho. Ninka MC aakhara maa gadatiin, maadan barkilaa gadana. Hadba waxaan rabaa inaan dhahaa makasi Cabdiraxmaan bar ani kabetkan la xarbine, adiga bal meesha renovation ku samee oo waxaan, laakiin kudi waa la samayn, because culummada kollaba si fiican uga warrami lahaa agoonka qiimaha iyo meesha uu ka joogo diinta Islaamka. Meel raqiisa ma oho. Hataa markuu hurdaayo inaad cunto u toosiso waa inaad su'aal isweydiiso. Toosista aad toosinayso, wanaag kasta in loo sameeyo waa agoonta iyo rajooyinka. Marka galabta meesha waxaasaan u imaaday, laakiin haddee nimankii reer Raayo iyo raadinayana waa ansalna. Unajua Wakale, rais ameniambia kuna msemo ya Wakale wanasema ukitafuta mtu hata ukipata yeye juu ya huko mlima mnamalizana hapa. Sasa hii wazee wa Raya leo wamenipata hapa na wamama pia wamenipata hapa. Sasa leo mimi nitafanya ile kitu wanataka yao yote. Na kila kitu mnataka leo mimi namaliza hapa. Labada injin insha Allah 14 beri gudaheeda ku keeni. So laba beer soo maaha? So injin mina rabin, laba injin soo mina rabin. Wasiirka injin mogadi waa inay soo laba injin beerta laga dheerayo iyo beerta Raya soo maaha? Bas labadii injin insha Allah 14 beri gudaheeda. Maxaa dheeroodo saaqa maan joogin, saaqa intii aan ballan qaaday hadda waan qabtay. Ha mayallasan wiilasha raaxile hooyooyin mayallasan, hooyooyin yaa alaasin wiilkooda imaaday, waxay rabaan inay ay dhegeystaan. Labadii injin waa la gadi. Anigoo wasiirka caafimaadka ah miya isbitaal Raaya hagaajin waay? Eh?
Hataa maanta mas-uuliyaddii saaxiibkay walaalkay Nadiif anaa qaadan. Isbitaal oo weyn oo caalami ku eg, weli waxaa soo horumarini kuwa hooyooyinka, maternity, wax kastaa qabo yaan ka dhisay meeshan. Niman Nairobi ka imaadeenna Raaya way imaanaya, wasaaradda caafimaadka intay imaanayeen. Ana waxaan dhahaa Raaya Gaarisa u dhowday, isbitaal maxay heli, laakiin hooyooyinka lala ordi. Midda kale oo Raaya aan rabaa inaan nii sameeyo oo dowladda na rais amekubali, former president ndio alisema na Rais William Ruto amekubali, barabara ya mahali na kuishia lami mpaka sola, sisi tunaweka lami. Taasoo maaho soo barigii Uhuru inta aan keena soomaana ballan qaadin. Uhuru waan ballan qaadnay, annagoo laamiga isagoo keen raba annaga la dagaalnay, ani Ruto la dagaalnay, wixii Gaaris yaalla ku dugu diiday. Bridgekii buu cancel gareeyey, airportkii buu cancel gareeyey, jidkii Raayana waa diiday. Dabeed ninka waaba ninka isagoo fadhiyaan kursiga ku daba kadinay. Marka hadda airportka waxaasa loo dhisay, intaan soo galnay airportka waan soo celinay. Aan maqshay kolo samina maqal. Hadda airport Gaaris waxaa weeye si kii Nairobi. Annagana waxaan dhisnay runwaygii, governorgana wuxuu noo dhisay terminal fiican. Bridgekii kii Kenyatta uu ka tegay iyo kolonigii bridge cusub Uhuru wuu diiday, waan soo celinay. Jidkan Uhuru waa berigii dhahay, hadda waa soo celinay jidkan ilaa iyo meesha soolaga laamigaas insha Allahu. Raaya marka waxay noqonay magaalo caalami sooma oo laami qabto. Maama Xaawana waxay tiri wax kasta, laakiin woman rep iga reebi lahayd, woman rep ma noqon kari, kursiga haweenka iska leh. Marka maternity waa la dhisi, labada injin waa la keeni. Maxaa kaloo li weydiiyo? Haa, jidkana waa la dhisi insha Allahu, laakiin waxaan rabaa injinka inaa iisoo qortiin aw chief, senior chief aw senior hapa muxuu magaciisa ya ukae na DCC, wewe unaandikia ile engine ile aina ile mzuri sana, tupatie watu wetu. Na Mheshimiwa Bora sana ile maneno ya madrasadi ya carpet ki waan ka hadlaynaa insha Allah. Carpet waa hiyo ni kazi yangu hiyo. Mula Rahman intee ku taala? Eh? Shoga sola mia? Ngoja kidogo bana. Siku ile mimi nitakuja Shabah ndio utasema ya Shabah. Sasa leo tuko Raya. Leo tuko Raya. So Bula Rahman insha Allah labada galas waa loo dhisi. Loo dhisi insha Allah. So madrasa mo? Waa madrasa mia? Insha Allah. Marka reer Raya wiilasha way dadaaleen nedi. Agoomaan ka qaadnay. Maantana gaari raashin idiin soo diray. Raashin mimaa? Gaari raashin. Gaari yaroo raashin oo 50 jawaano sokor, 50 jawaano bariis, boosha, cusba, waxaas. Xogaagoo maaragtay. Ilmahan ya gaajoonin, sida Mama Xawa sheegaysa. Ilmahan wiilashan ya gaajoonin. Waxaa kaloo agoonta hayaa Alfaaruq Sheekh Ismaaciil. Ilaah khayr ha siiyo. Agoontaasna waan ilaalinaa. Agoonta kalena waata. Agoonta kalena waa agoonta uu ku soo rafaaday Sheekh Cabdisalaam Young Muslim. Ilaa hataa waqaf uu sameeyey. Markaasuu Sheekh Cabdiraxmaan Cabdisalaam uu ritaageliyey. So agoonta waa in loo roonaado, i dhegeysta si fiican. Hooyooyinka waxaan rabaa agoonta u roonaada iyo rajooyinka. Adduun iyo aakharaba waad liibaanaysa, waad liibaanaysa. Marka reer Raaya waad mahadsan tihiin. Ciisena unajua Ciise markaad leedahay waa inaad soo marto, inja wasiira la hadlaysaa, inkastoo aan wiilkiina yahay. Markaad leedahay meeshan galabta waa inaad soo marto, county commission wuu qabanin nin wasiir adiga Nin waziri amar siinaysa. Mimi namwambia county commissioner, mimi naambia hii mtu, hiyo mzee wa kijiji ananipatia amri leo, anasema usitoke hapa mpaka upitie hapa, wewe tumekutafuta siku nyingine. Mimi namwambia unajua unaongea na waziri hapa tu, county commissioner anaweza kukubeba, eh? Lakini hao wazee, Mzee Nur amesema ukweli. Duq Nuura runta sheegay. Wiilasha aan shaqada qoray ama jeesh ama police, eh? Ama meel kale ama prison Raya ama sawa. Wiilashaasaytow hadday wax kale ay tarin, hooyadood iyo aabbahood bay xoogaa biil usoo dirayaan, sooma? Wiilasha waa la shaqaaleeyaa. Ninkan managerana nin fiican waay. Karibu, ilaa khayr kusi. Ninkan soo maaha? Ninkan u duceeya. Ninkan agoontuu jecel yahay. Hadda nin laba xaas leh oo ciddiisa barayno agoonta dhex baryay. Ninka horta waxaa umay reex matiisa umalayna. Reex matiisa. Wakaa fiir, waxaa ku leh cawdaaq moo, nin cawdaaq me oo laba xaas leh ma baryaayo agoon. Ninka waa nin fiican waaye. Wiilkan nin fiican, u duceeya. Shan habeen hadda inta barya. Sooma? Ani garab baan ku yihi. Hadda waxaan dhahay wiilasha waxaan usoo gadi, waxaan usoo gadaynaa kaba buud eh. Lugahooda waxaan isoo biimee. Bas guulayso. Haddii habeenka aad wax dareento, telefoonkii qaado, isoo wac. Agoontan adiga inuu gaajoonin. Ha? Daara mishaarkaan ku siin, agoontan iyo gaajoonin. Agoonta kalena ha la doono, iskuulka imaadaan, ha galaan, diinta ha bartaan. Santa noocan oo kale fiiri, maadigina carruurta waa la bari, diintina waa la bari, sooma? Waa shay muhiim ah. Marka, muxuu ahaa, Ciise, dee waxaan jidkan aan marayo oo Raayana mar, Raaya maalin baan usoo qasdi rabaa. Markaan isbitaalka aan hagaajiyo, injiimadana aan keeno, iyo aan soo dhex fadhiisan. Saas soo maaha? Laakiin galabta dee waan wax baan dhaafi. Tii duqeyda waan dhaafi. Maamooyinka, laakiin maamooyinka yaa u eh madax? Abana chief nimri maamaan rabaa, maamada si fiican u qaybin. Ah, bes. Maamadan rabaa, mimi sitaki dhexdhexda maray. Amahani. Ako wapi? Bas. Duqeydana waxaan u dhiibi Nuur. Hadday rabaan, ayaga hadday rabaan, say rabaan yeelaan, laakiin maamadaas, wewe wapi kijana yangu wewe? Patia hiyo mama 50,000. Patia hiyo mzee 50,000. Na vijana nani boss yao? Lakini vijana, wiilasha Raya qaad ma cuntiin? Lacagta ina qaad laguma cunaayo. Lacagteeda ina qaad laguma cunaayo. Ma horta aan heshiino. Aaway maamooyinka? Kaalaya maamooyinka, xag soo mara. Marka hooyooyinkana waxaan rabaa, aaway chairman yaa hooyooyinku eh? Hooyooyinka waxaan rabaa soo fariista, hooyooyinka shaqaysana weliba. Seeta fiican. Hooyooyinka shaqaysan. Maanta mooho soo bangeeya. Weydow waan dhaafi, weydow oo weydow. Maamooyinkaasaa imaan, maamooyinka shaqaysan, telefoonadooda iisoo qori. Telefoonada waxaan ku sameynaa garan. Saas sooma? So pia chief, pia mitapanga nyinyi, msijali. Na vijana pia mitapanga nyinyi. Iko maneno? Siwezi kuwacha nyinyi, nyinyi watu yangu. Marka waxaa waan soo gabagabeyn, casirkaa naga tegay. Culammadii Gaarisa oo weynaa waa soo ma aragtiin reer Raya. Wiilashanaytow, madaxdan NEDI, I really want to thank you. You have shown leadership. You are in different profession. You are in different categories. You decided to come back and help the community. Huyu Mwalimu Musa Amefanya kila mahali mpaka Somalia mpaka wapi. Ameretire, amesema lazima hapa iendelee. Meeshan nidaam fiican baa lagu wadaa. Qolooyinka Turki waxaan siinayeen waan raadinay, qolo kalena waan raadinay. Insha Allahu we wish best inay soo noqdaan oo ay garabni noqdaan oo caawitaankii ay siinayaan centerka ay dib u soo celiyaan. Laakiin ragga markay wanaag sameeyaan oo diinta iyo maaragtay agoomaha iyo tacliinta, waa inay gacan la siiyo, la garab istaago. So wiilashan Needi iyo gabdhahan waxaan leenahay irmaanta maalin ahayn baad sidii Young Muslim loo bilaabay, sidii Alfaaruuq loo bilaabay yaa idinkana bilowdeen. Waa meel khayr leh, saas u wada. Dadkan reer Raayana waa dhulka idin siiyeen, xiriirkiinna iyo wanaaggiinna aad ku joogtiin ku wada. Annakana iyo waxa kale oo muxsiniinta oo rabaan lacagtooda iyo xoolahooda iyo sakadooda inay ku bixiyaan meelaha diinta, ayakana insha Allahu annaka la soo hadlaynaa. Tuuladan Raaya jiiraankaa tihiin, anay annaka qiimo weyn bay nala joogtaa. Meel iska caadi mooho. Hooyooyinkan iyo odayaashan waa dad waxaa weye muhiim ah, senior chief, former chief ugu weyn yahay, iyo Ciisa iyo odayaasha kale. Odayaal badan hadda arka way joogaan reer Raaya maanta. Marka waxaan rabnaa midda siyaasi waktigeeda la gaari, waktigeeda ayaa la gaari, laakiin waad inaad dooratiin insha Allah doorashada la gaaro. Ninkii ummadda iska dhaaf Raaye, ummadda Soomaalida wax u galay ee muslimiinta, ninkii vettingka naga qaada vetting oo wiilka Soomaaliga iyo wiilka Kukuyada iyo wiilka Kalenjiinka iyo wiilka kale oo waddanka degan dhahay waa inay isku mid noqdaan, mid laga helin intii dowladda aan soo marnay, yaa ninka Ruto laga helay. Ninka waxaa weeye waddada Isiolo ilaa iyo Mandera 750 kilomitar dhisaci waayo, oo madaxdii hore ay dhisin, oo Kenyatta uu dhisin, oo Moi uu dhisin, oo Kibaki uu dhisin, oo Kenyatta kale uu dhisin. Jidkii laga soo bilaabay Laama oo soo maray Ijaara oo soo dhex maraya Faafi oo maraya meeshan Modika, haddana inta Balambala ka sii marayo ilaa iyo Lagdera, Isiolo Kulamawe galayo, 450 kilomitar yaa la dhisay hadda intuu Ruto soo galay. Kibaki bariguu ku jiray 20 kilomitar oo biriijka ilaa Modika la dhisay. Waqtiga Uhuru waxaa la dhisay 35, 40 kilomitar magaalada Gaaris iyo midka neto Madogaasha aadayo, oo weliba lacagta lagu dhisay ee lacag ay keeneen dowladaha muslimiinta, Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka. Kenyada kale waa dhisay. Biriijkii uu ka tagay ninkii marka xornimada ahele yaa hadda la dhisaa, 2 bilyan lagu dhisaya. Ee boorka Gaaris waad aragteen. Hadda jidkana ilaa ay imaanaya meesha Sola. Marka annaka haddaanahay Soomaalida waa inaad kuura qaadatiin, kibaanana qaadatiin. Ruto gabar idinkama rabo. Hadduu hadda gabar idinka rabo waa inay la fiiriyo ma loo dhisi karaa mise looma dhisi karo. Laakiin gabar ma rabo, lacagna idinkama rabo, saa iga lacag badan, laakiin wuxuu idinka rabaa cod. Safarta waxaan anay Boodaay ilaa BB2 Mandera, Soomaalida degan iyo kuwa Nairobi, Kisumu, meelay Soomaalida degan tahay iyo muslimiinta, sanduuqa madaxweynaha waxaan rabnaa inuu midkoo keli noqdo.
Beri hore yaa dhunteen, safartan ma dhumaysin. Waxaa la ninkii habeen jidka ka dhumo maalintii buu raadsaa, sooma? Beri hore soo Jini Jan iyo Raila duqi dhintay iyo Uhuru iyo Azimio iyo waxa ay soomina gelin. Hadda dadaa waxay leeyihiin oo kuraa la xadi, kuraa la xadi. Kenya kuraa xadi karaa? Aniga Ruto soo lagama soo Uhuru oo dowlad oo askar iyo jeesh wata soo kuraa anaga umuu dhawaanin, sooma? Meelaha la beenbeenyan lagu sheegata kuraa la xadi. Gadi kura xadi kwani wewe ni nani? Aniga markii fasli dooranayo mucaarad aan ahaa, Raila aan la socday. Markii Cali Bunow aan isla istaagnay, soo ma garaysin? Ani ODM ahaa, kuree ma la xaday he? Hadda tii u dambaysana ani soo mucaarad soo maahayn, soo Ruto lama socday. Gaaris kuree ma la xaday? Waxa beenbeen meelaha yaan lagu sheegin. Kuuraha hooyada iskale iyo odayga iyo sheekha iyo wiilka iskale. Ninka rabanay dooranaya. Kama unafikiri utaiba kura hapa, Uhuru ndio angeiba kura akiwa commander in chief, abaanduulaha ciidamada Kenya Uhuru, markuu annaka uu nala xarbinayo isagoo madaxweyne yaan dowladda ka wareejinay, soomay? Marka waxa weeyaan ila cabsida meesha kuraa la xadi oo kuwani wiilasha dhalinyara maxay ahayn? Nimankana kuuraha joogeynay, annagana waan joognaa, laakiin waa lasku soo noqontaa. Geed hoostii baa la fiirsan. Maxaa dan u eh diinta? Maxaa dan u eh dalka? Maxaa dan u eh ummadda? Yaan isweydin. Odayaashana maanta iyo culammada way fadhiyaan. Hadda senator waxaa taagan nin soomaho sheekh dhalada shaqo fiican qabata. Waxaa maqla waxaa aadeen Dhadhaab aan arkay, videoan ka arkay ninkoo Dhadhaab joogtiin. Labada waa la seexa, culamada hadda way soo istaagtay. Doctor Tawala waxaa arkaya oo joogo Dhadhaab. Dadka raba senator oo governor ku jiro iyagoo candidate ya culamaas. Marka hala isdiyaariyo. Anugu baa kursi rabi. Aniga kursi ma rabi, laakiin waxaan rabaa Ruto inay la doorto. Reer soo diin Ruto ma dooranaysiin? Waxaa soo two term ma tihiin? Iwaan bal two term dhaha. So two term mina maqlin. So two term ma tihiin reer? Bas. Ndugu Musa, anaa garab ku eh. Waxa ka dambeeya meeshan adiyo carruurtan agoomaha ah iyo iskuulka iyo raggaad la shaqaysay barkood xaggay fadhiyaan, xafiiska u imaateen, garab baa hesha, anaa garab leeyahay. Culamadii magaaladana way joogtaa, markaa shaahid waa insha Allah. Marka soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinka uu qaaday Wasiir Aadan Ducaale waxay ka turjumayaan sida ay uga go'an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka iyo taageeridda bulshada, gaar ahaan agoonta iyo dadka danyarta ah. Ballanqaadyadiisa ayaa shacabka gelisay rajo cusub oo ku aadan helitaanka adeegyo caafimaad oo tayo leh iyo rajada mustaqbalka carruurta agoonta ah oo uu kor u soo qaaday.